Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khartada qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wuu iga go-ay maanta Facebook. I don't know wax ku dhacay livekayga. Livekayga ma shaqeynayo, si fiican uma shaqeynayo, insha Allah. Laakiin Ilahi waxaan ka rajeynayna inuu hadda inoo hagaago. Please and please, livekan ii share gareeya. Oo Soomaalida dhimatay ayaan rabaa inaan dadka u sheegay, faraa dadka ka qaadaan. Ilaahay uunbaa dadka sharka, Ilaahu sharka naga qabo, aamiin dhaha. Raalli ahaada akhyaareey, hadeer wuu iga go-ay. Soo dhawaada and please share gareeya. Waa wax dhintay Soomaalida qaarkood caawa oo dhan daraada baa lay cayay sidaan u difaacay. Alla waan ka xumaay xabiibti, xaggee lagugu caynayay raxmaay? Yaa ku caynayay? Afka lagugu caynayay qof kaleu ku yaala xabiibti, raalli ahow. Afka lagugu caynayay qof kale ayuu ku yaala, adiga kuguma yaalo. Raalli ahow. Saad ii sida aad ii, maxaa la yidhaahdaa, ii difaacdeenna aada u mahadsan tihiin, aada mar walba ii difaacdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga waan salaamayaa meel kastaba dacladooda adduunka daclasa joogaane. Share gareeya. Ma u joojinayay, laakiin report baan rabaa inaan qoro. Qof kasta oo walaalkay oo Soomaaliya oo Islaam ah oo shahaadanaya, Ilaahay dartii inuu u faafiyo ayaan rabaa livekan, because waxan oo kale wax loo dulqaato maba ahanba. Wax ninkii anigu aan soo share gareeyey ee ninka ay dadka AIDS-ka qaadsiiyey naagaha madmadow in adagayga lagu soo duldhajiyo oo uu isagu soo helo, soo aqriyo, yidhaahdo, "Naaheedhe, sawirkaygan AIDS-ka lagu soo qorayaa waa maxay?" Waa sawirkii anagu aanu anagoo dad isqabna aanu nahay aanu tagnay Somaliland ee kusoo dawaafnay. Sawirkii Borama intay qaadeen bay waxay kusoo duldhajiyeen. Allaahumaa najayna, allaahumaa najayna. Ilaahow meesha qofka lagu cadaabayo ha i joojin. Ilaahow qofka meesha lagu cadaabayo hana joojin. Laakiin horta qofkii baan rabaa inaan raadiyo. Sug nac Allah idinka iyo wixii idin dhalaba idinku yaalay. Shaydaaminta, shaydaaminta kale la arkin. Khas caleeg. War Soomaali qofka kusii jiraa wuu sii dhimanayaa. Maalinba maalinta u dambeysa dadka mooraalka sii qasayaan. Maalinba maalinta u dambeysa waxay keenayaan wax aan la arki karin oo la maqli karin. Maalinba maalinta u dambeysa bay inta yar ee jacaylka kugu hadhay xataa kaa fuuqsanayaan. Waa qurun, waa wasaqiin. I hate it, I don't like it. Wallaahi bilaahi, odayaygu intan maar kasta qof kastoo ceeb sameeyo, qof kastoo wax sameeyo, waan qariyaa. Waxaan is idhaahdaa, soo odaygaaga ha u sheegin, Soomaalida ceebtooda qari. Laakiin maxaad ceebtooda qarinee? Iyagii baaba banaanka iskeenayo AIDS. Qof waliba AIDS wuu fahmaya, wuxuu ka fahmaya sooma wuu fahmay. Odaygaygu wuxuu yidhi, "Waa maxay AIDS-kani waxaanay ka hadlayaan?" Aniga was like, "Waarbal sug." So aniga snapna ma furin caaw dhan, dhar baan dhaqayay. Iga raalli ahaada Soomaalida wanaagsaney, raalli ahaada Soomaalida wanaagsan. Yaa English buu nagu sheegay. He's like, waxaan iska tirtiro, waxaan hala hadlino, waxba ha sameyna, faraha ka qaad. Faraha maxaa uga qaadee? Walaalayaal, please meel kasta ku share gareeya. Waa dad dhintay weeyaan dadka waxa soo qoray. Ilahay baan idinku dhaariyay. Sugo horta qofkan aan raadinayaa, waan idin baryayaa. Maalin kasta ilmahayga yar inta la qaado ayaa meel kasta lagu soo dhejiyaa. Soomaaliya waan ogahay, waxaa la yidhi nin durbaan qaaday ilaaq dalbay. Anigabaa ilaaq dalbaday, anigabaa soo fadhiista social mediaha. I know taas haysdhiina Naciima ma ogo. Anaa soo fadhiistay social media, aniga ayaa doortay. Laakiin intaas oo qof oo dad kale ah, dadkoodu, dadku qofkii wax fiican sheegaya waa la taageeraa, waa la soo dhaweeyaa. Laakiin miyaad aragtay dad dadkooda hoos u dhigayo? Hadda aniga sawirkii baan, Ilaahay baan idinku dhaariya, rabaa inaan idin tuso. Qofkii horta waan raadinayaa sigoo horta qofkii baan raadinaya. Maxaa la dhahaa? Inkaar Allaha ku rida. Waxaa la dhahaa Khaatumo, Khaatumada Allaha ka qaaday, aamanuu dhahaa Khaatumaawi. Qolka Soomaali Weyn Online, qolkaas horta waaba qol Allaha gubee. Suga, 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 suga. Ilaahan idinku dhaariya. Bal hadda waxaa la sameeyey, gacantaas lagu sameeyey aakhiro ayay ka dambaysaa. Ma ujeedid? Waa kaasaa, waa buurta Shiikh, buurtii Cali Shiikh, buurtiisii weynada Booramaan ku galnay.
Waa kaasaa odaygayga waxay ku duldhejiyeen ninkii gabdhaha madmadow la seexday ee aidiska qaadsiiyey. Ilaahay baan idinku dhaariya, arka. Nuuqaadii soo dhigtay, waa mahadsan tahay walaalo. Ilaahay baan idinku dhaariya, arka. Aniga waa xijaabanahay, gabadh iyo ninaan xijaabnayn bay igu soo agdhajiyeen. Ma ujeedaa? Allaha rogo gacanta aa ku samayseenna. Anigu ma caynayay, waxna kuma samaynayay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala, Ilaahay baan weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo, because iyagaa gacanta ku qoray, soo maha? Waa Khaatumaawi ninka la dhahayo, sharmuudka weeyaan. Uf, ciilaa iga haayo walaalow, walaahi bilaahi ciilaa iga haayo. Ilaahan kugu dheeriye, ka waran muxuu kusoo qoray? Balaan aqriya, sug yaa bliis. Waa idin tuugayaa, waa idin tuugayaa, wax kale idinma weydiisanayo. Dar Ilaahay ku dar Ilaahay waxaad ku samayseen report ku sameeya qofkaas ugu qoran tahay Khaatumaawi SSC ayaa ugu qoran. Wuu idaba dhigtay, 1000 jeer uu wax soo sameeyey. Aidis iyo jabtiba ku dishay. Alla jabti ha ku rido alla. War anigu saa loo caytama ma aqaani, wallaahi bilaahi. Haddii la yiraahdo qof caaya, because ma odhan kari waa qof fool xun. Ilaahay abuurtiisa ma rabaan inaan wax ka sheego, laakiin Ilaahay intaa uu anaka nagu riday, Allah kugu rido dheh. Wuxuu soo yiri, makuu sheega? Wuxuu yidhi ninkan wuxuu faafiyaa cudurka HIV-ga. Barnaamijyo haddan oo dadka looga diganayo waan arkay, anoo social media ku arkay ayaan dadka looga digayo ayaan ku arkay Hargeysa saaka. Share dhaha si looga digtoonaado. Can you see? Waa dal dhintay iyo dad dhintay iyo qashin xaar weeyaan. Uf, waxaan ku qaslayaa, ani waxba cayni kari, moogtahay? Dadka wax caayo adduunka u necbahay. Noloshayda ma rabi inaan qof caayo, laakiin waxaad qofka kaga guuleysanaysaa adagoo ku yidhaahda inta aydisku nagu ridaaya Allaha ku rido isaga, aamin u dhaha, waa idin tugayaa. Gacantiisa uu ku qoray ee uu intuu dul fadhiistay ku qorayna Ilaahay baa haya. Please and please, horta qofkan aan raadiyo, horta anaaba raadinaya, waa idin tuugayaa, report saara, because qofka laba qof oo isqabo, nin iyo gabadh marwe ah oo dawaafayo dalkoodii ku dawaafayo, AIDS usoo qorayo ee kusoo qorayo ninkani AIDS uu faafiyaa. Odayga gilaha baan ku dhaartay uu ka xumaaday. Odaygayga wuu ka xumaaday. Weligay odaygayga uma sheegin weligay, laakiin isagaa arkay sawirkiisii iyo ninkan maxay igu soo duldhajiyey buu yiri, because hablahaygani, hablihii xataa waxay usoo direen odaygayga, private ugu soo direen. Odaygii la ordayuunbaaba ii yimi, naaye ahay, bal arag adduunkan. Anay was like, war maxaad ka hadlay? Ha sug, adigu ninkan horta raadinaya. Allaha gubee, walle walle, maalintii yoomal qiyaamaha gacantaada aad ku qortay, Ilaahayow. Walaalayaalow, maxaan ku dhahaa dee? Gacanta aad ku qortay, walle inaanan ku cafin, walle walle inaanan ku cafininin. Walle maalinta qiyaamo waa laykaa soo taaga, waana ku dacweyni. Waa inoo iyo maalinta baan ku aqaawan tahay ee naxashka taagan tahay, because hadda haddaan ku habaaro waxba kaama faa'iidaayo, wax haddaan ku dhaho ma kaa faa'iidayo. Waa igu soo caanbaxe qolka la dhahayo Soomaali Weyn Online, qolkaasna 10 jeer baa wax wiilkayga yaraan oo la sawiranba xataa qolkaa la geeyey. Been ma idin sheegay? Wiilkayga yariiska ma dadka xataa ilmaha yar habreerka iyo eedada u yihiin dhaafi waayey? Ma dadka ay ilmaha yar habreer? Aniga haddaad i caydo, war aniga isoo saaro, aniga icay, aniga iqaad oo isoo saar oo icay oo sharmuuta igu dhe, waxaa doonto igu dhe, because waa ii shaqaynoosaa, waad ii shaqaynaysaa, I'm happy. Laakiin caruurteedii odagayga hadha ha u gelin, inkaar Alla idinku ridiyo. Isagoo aan qore inan baa waxay soo qorqoraayo. Haa, kuwaas miyaa? Oh, thank you walaal macaan. Haa, sheekada dhan waa fahmaniyow. Al-Shabaab baa la yidhi, sheekadaas ka daayo, Al-Shabaabkii waa la dhahay, waa kuwii inkaaramaa la ku riday. Isug waan raadinayaa ninkee. Walaalayaal, horta idinkuna waa idin baryaa, raadiya Ilaahay dartii. Hadduu aniga isoo dhahay, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Soo qoystow ninkii loo xirow Maxaa la yidhi sheekada? Maxaa la yidhi? Nin khayrkii loo xiirow soo qoyso baa la yidhi. Nin khayrkii loo xiirow soo qoyso. Aniga maanta haddii la xiiro, idinkana waa idinku dhacee, idinkana waa idinku dhacee. Sug haddaba, Khaatumaawi haddaan ku raadinaya, motherfucker. Khatu, Khatu, Khatu baa la dhahaa. Balaayadan Allah ku ridee. Khatu suu weeg yahay doofaarka xunka, doofaar. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Anigaana caydi la galaa baxay, xaba ma dhaami isagee. Khatu baa la dhahaa balaayada. Khatu, Khatu, magac xumaa, magaca Allah khaatumada Alla meel xuna kuugu xakimo. War magac xunkuu soo qaatay waaba ka yaabanaa. Muxuu yidhi? Khatu ma khaatimada Allah meel xuna kuugu xakatimo. Aamiin u soo qoraa. Khatu ma wi maxaa ugu sii qoran? SS iyo balaa ugu sii qorane. Bal Ilaahan idinku dhaariya, waa fayga halkuu soo taagan yahay arag, waa faygaasi. Alla hadda idin tusaya, waa idin baryaaya. Waa kaasa ninkaas wada, waa kaas, waa kaas ninka Khaatu, waa kaa. Ilaahan idinku dhaariya, ninka gaalka ah iyo ninkayga isku dhejiyey waa kaa. Soo caanbaxo, don't worry. Waa kaas, waa kaas. Khaatumada Allah ha ka bixiyo oo inta uu dadka aidiska ku ridayo waa isaga eh ku ride eh. Waa idin baryayaa ee report sameeya. Let's do it. Are you ready? Xagee laga report gareeyaa, walaalayaalow? Ila yeela caawiya dee, xagan ka report gareeyaa? Horta blockga, intaanan blockga ku dhejin, inta aanan blockga ku dhejin. Waa Soomaali ceebays inta wax u saarantahay. Soomaaliya calankoodii adii adduunya isku soo taxtaxay. Soomaali ceebays waaye. Ma ujeedin? Yaa ma ujeedin dadka u saaran waxaasoo dhan? Soomaali ceebays weeye kani. Soomaali ma ahan, waa Soomaali ceebays. Khas caliik uf. Ma ujeedaa? Waa kana, waa kana, waa kana. Hooyada iyo motherfuckerintaada baa la gubiye. Sug zag, waa kana. Alla maxaa dad ii hiilinaya? Ilaahan idinku dharay, commentiga baan akhriyayaa. Alla dadkayga, I love you wallaahi. War xishood seediga. Bal Ilaahan ku dharay, inanta waxay tidhi war ka xishooda seedigin, cuduriyo balaayo toona ma qabee, macadaankiisa dan baad idin caawinaya ilma yahow. Soomaaliyay, wiilka seedigiina baleeg, Ilaahan kugu dhaariye. Waar labada nin iskuma eeko, dadka ka leexdo dadkii oo dhan. Wallaahi bilahi, I love you guys. Umaba baahni in oo sida in the marka hore u qaar baa durbaankii la qaatay oo wiilkan iyo Naciima waa isqabaan, caruur yaryar oo habaryar u ahay aabbahood waaye. Beenta joojiya, waa reer la yaqaano. Dadkaygii baa ii hiilinaya, wallaahi bilaah. Sagarta motherfuckerkan aan block gareeya sidaan u walaalayaalow, yaa iga caawiya sida dadka loo block gareeya? Xataa ma aqaaniye. Baby, do you know how to? Yeah, fine, unmail this one. Yes, haddaan helay, waan helay ilaa iyo meeshii aan kasii usii dhaadhacayay. Maxaad ku dacweynaysaa baa layidhi. Shikane, falsk, hateful. Skat, come and help me, baby. Hvad skal jeg trykke på det? Odaygaan odhanaya iga caawiyo, sug. Motherfucker. Hvad skal jeg gøre den her? How to do that? Is it because he have that our picture like that. So is it terrorism? Is it the hateful, chicane, vold? How to do? Waa lay caawinayaa, sug. Don't lose your energy. Thank you, walaalo. Laakiin if I didn't do it, they will do other time. Mar kale igu soo noqonayaan. Sug adiga.
Det kan godt være, det er chikane, kan man sige. Det er urigtige informationer, kan man sige.
Hvad med hadefuld retorik? Hvad betyder det?
Hateful rhetoric.
Hadefuld.
Ja.
Det kan du godt være, ja.
Ja, hateful. Og så han har sagt, skal de sige det sådan, nationalitet, seksualitet, handicapitet, køn, eller det er race og etniske, ja. Good. Send this. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa kaas haddan dirayaa meeshii oo dhan report. Please, please, Ilaahay darti ku report gareeya, Ilaahay darti iyo inta jecelna. I love you baan leeyahay. Aniga waxaan ku dhahay hateful iyo racism buu sameeyey. Waa kana bing, Allaha gube saaqa jaanka. Mar labaadna waa ku celinaa hadda, ku cel, ku cel, ku cel. Mar labaad aan sameynaa ilaa hadda meeshii un baan garanaa. Taabo, haddana waxaan sii taabanayaa race iyo dir, haddana Allaha gube dhammay. Haddana block aan ku xejinaa. Abaha Alla gubiye saqajaanyo, istakfirla, ilah abiha gubi, Allaha ku gube. Blockga xaggee laga blockga? Halkaasna blockna waa ugu darax, yuusan mar dambe i helinin. Ya waa ka bum, ma ujeedaa? Khaatu waa blockgay. Khaatu hateful waaye. Haa xabiibti, hateful bay ahayd dee. Waan walaalo, waan blockgay khaatugii. Alla khaatuga ha gooye, khaatugii waa blockgay. Waa idin baryaa, waa idinka codsanayaa, Facebookaygan kusoo share gareeye. Ha soo shaac saarin qofka. Maya, shaac saar maaha walaalo, waa ISIS waxa weeyaan, waa kuwii dadkii qali jiray walaalo. So ma rabin de inaan kasii hadlo, laakiin idinku ma rabay de inaan idinla qaybsado. Dee waxa mar kastaad Soomaalida kusoo dhawaato, Soomaalida aad dadka ka qariso, Soomaalida aad jeceshahayba, waxaa ku imanaya mid oo inkaar Allaha ku ridaa baa noo imanaya, moogtahay, oo meel ka yimi. Horta bal akhyaara, idinkan maanta idin rabaa inaan idin wareysto, see u aragtaan horta? Haddan commentigiina kusoo noqonayaa, suga. Waan kaa raali gelinaynaa. Waxaad tiri shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, magac aad u qurux badan baad sidataa walaalo. Waan kaa raali gelinaa adeerka, dabkaas Soomaali mataalo waa duuli. Thank you walaalo. Mukhtaar wuxuu yidhi meel kasta bir ayay kasoo jeedaa habartan. Okay, sug isagana. Hooyada Allah jannad firdows ha geeyo. Good, waa blockgay. Haddaabay sheekadu socotaa, samuuradaabay ka socotaa, anaana goynay. Kab sagaal iyo badh ayay kaga rifi kaas dhaantada. Ma fahmin. Yaa waa u dhaaranaysa, asagaa u dhaaranaysa sooma. Dadka nooca ah time ha ku lumin, keep going. Princess ayaan, mwah, I love you, thank you. Idinka see u aragtiin? Quruxey, ninku waalan iska dhaaf. Waan iska dhaafay huna, aniga waa karbaashay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad blocktiin oo aad karbaashtiin. Allaha gubee ninka kule aidis alla baayay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Asalaamu calaykum wala. Saliidii haaraha ayaa marsaday caawa ku 3 cisho ah, waxaan dareemayaa xoogaa koleel. Goormay joogayn joogsanayaan? Xabiibti Naciima Cabdi walaalo, waan ku salaamaya xabiibti. Xabiibti, haddaad dadka dawooyinka marsada aad tahay, waxay sameynaysaa in yar ayaad waxaad suga. Dadka dawooyinka marsaday haddaad tahay, oh, laydhka ilaa laydhka inaga maqnaa maanta dhan. Dadka dawooyinka marsaday haddii aad tahay, waa kuleyl yar bay leedahay oo kuleyl badan ma ahan, hafeef yar bay leedahay. Hafeeftaana way kaa ba'aysaa walaalo macaan. Marka insha Allah iska yara sug, waanaad kusii fiicnaan doontaa. Ilaahayna subxaana watacaala ha kugu dabiibo. Niyeysana Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu dabiibayo. Waa bastard ninkaasi, absolutely waa bastard. Waa hadal maxaa kama gadaayo. Daahir, thank you walaalo, maasha Allah qaali, thank you. Ha u joojin maangaabka. Thank you walaalo Adna Cali, thank you, I love you. Khadra Cawaale, waan salaamayaa saaxiibaday. Maxay u qosleen? Good sister, block him, waa hateful person. Yes, he's hateful, he is disgusting. Walaal hawjin, thank you so much Sayid Roble walaal, thank you. War inaan Soomaali caayaan la qasto, wuxuu rabaa inaan caayo, wuxuu rabaa inuu igu sacaan baxo. Laakiin aniga hadda waxaa soo odayga waan ka qarin jiray. Odayga isagaa soo arkay, wuxuu ku leeyahay, "Naa miyaadan arkin ninkan oo aidiska igu soo dul qoraya? Ninkan ninkii xumaa igu soo dul qoray, maadan arkin?" I was like, "Maya." Khaatu waa dhammaaday khaatu. Su-aalihii baan rabay dadka.
Moving forward, sweetheart. Thank you, Samira xabiibti. Qofka xun inta jecel ayaa ka badan cadowgaaga hawj. Thank you, xabiibti, thank you so much. Ma nin baa diinta caayay? Foosiya waxay tiri waa khalad in waxaa qof lagu kaco oo xanuun qabin lagu sheego. Soomaali maryooley ka dhammaadanay. Thank you, xabiibti. Hooshaad wado, Naciimo. Yaa hawshaad wado maa ku qosasha, xabiibti? Ah, that was crazy. Barlin waxay tiri cafi, Rabbi wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiyo. Allah dartii u cafi, Allah danbiyo badan ayuu noo cafinayahay. Xabiibti Barline, listen to me, listen to me, xabiibti. Wuu iga been abuurtay, wuu iga been abuurtay. Adduunkana been abuurashada uga fiican uga xun. Qof aniga qofku ha i caayo, aniga haddaa i caydo, haddaa igu tirahdo gaal baa tii, haddaa igu tiraahdo AIDS baa qabtay, haddaa igu tirahdo wax kasta waxaanan ahayn ma i qabanayaan. Laakiin qofka ilmahayga iyo odaygayga ii dhaafa, I don't like it. Ma fahantay? That's why xuduudkii wuu ka gudbay. Qof markuu wax cafinayo waa inay laabtiisa kasoo go'do. Hadda aniga laaftayda kama soo go-in inaan ninka cafiyo. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee Ilaahay loo socdo ee wax aanad hooyo iyo aabe iyo internet la haysan, wallaahi bilaahi ma cafinayo ninka, walle inaanan cafinaynin, because maanta waan ka xanaaqay isaga. Cid kaloo dhan kama xanaaqin, laakiin isaga waan ka xanaaqay because he's is waa waxaasoo kale. Like Ilaahay subxana watacaala inuu habeenkaas ama maalintaas iiga gooyo ayaan ka sugayaa. Walle inaanan, guys, waxaa iska barateen wax la dhaho iska cafi, iska cafi. Soomaalida waxaa rogay in la dhaho iska cafi. Anigu ifka waxba kama rabiba. Ifka waxaan ku samayn karo inaan report gareeyo ma ahane, oo Soomaalida badani report gareyso ma ahane. Anigu waxaan ku samayn karaaba iska yar ifka inaan joogo, laakiin aakhiro aan la tiigsana anigu, because aakhiro qofka hadduu aaminsan yahay ee guusha aakhiro taasaa muhiim ah. Aniga taasaa igu filan. So bal aan akhriyo walaalada wax soo qoray iska qabo. Nin baa naga qabtaa miya walaalo? Walaalo waan kaa qaaday. May odaygu wuu ogyahay walaa, isagaa soo arkay quruxda. Thank you, xabiibti. Wacalaykum assalaam walaalo. Islaan waalan oo haa ninkanaas ka qabanayaa. Good, thank you walaal macaan, thank you walaal. Waxaad dooratay walaal, maxaad ku dooratay cadaanka? Maantaan ka jawaabay walaalo, su-aashaas waan kaaga jawaabay, maantaan ka jawaabay. Videogayga dib uga laabo walaal macaan. Magaciisa ku celi Naciima. Maya, maya, magaciisa ma ku celinahay, waaban soo post gareeyey. Inadeero la ima qabeenin baan isqabnaa. Aa walaa cuduruu qaba, ila cudurkiisaa naga baajiye. Naciima walaalo, dadka Soomaalida waa reer miyi, ha u bixin. Xabiibti, ayam waa kaa diiday, aniga reer miyi baan ahay. Wacalaykum assalaam Lixle Mukhtaar, soo dhawo walaalo. Anigu reer miyi baan ahay, miyi baan kusoo koray, intaa kusoo leegaaday. Miyi ma dhihi kartid waa xun yahay, waa waxa magaalada kala furfura weeyaan. Haddaadan caano haysan, haddaadan hilib haysan, haddaadan subag haysan, haddaadan saliid haysanin from xoolaha, ma noolaanayso magaaladuna. So magaalada miyi anaa ka imi. Maanta intaasoo qof oo miyi ka timina waan ka horeeya, magaalo ka timina waan kasii horeeya. Been ma idin sheegaya. Miyiga calashan qofku baadiyaha marna baadiyu ka imaan karaa. You are from baadiye oo baadiyaad ka imaan kartaa, marna maskaxdaad baadiye ka tahay. Qofka maskaxda markuu baadiye ka yahay, kabi kab uma raacdo, meel ma gaadho, waxba ma qabto. We are all from baadiye walaal. Baadiyaha annagaa ka nimi, intaa kusoo leegaanay, annagaa jecel, annagaa ah. Laakiin qofku marka uu maskaxda baadiye ka yahay, kab kab uma raacdo. So mid baa kaa horeeyey, magac kale ku qoran yahay, kaa waan block gareeyey. Ilbax tuulo caasimada gaari ku jira, ilbax tuulo caasimadu gaari ku jira. Ha isdaalin, ma isdaalinaya xabiibti qaali, thank you. So don't say qofkaasi waa reer baadiye iyo waa qof sidana iyo war. Soomaalidii qofkii hal Soomaalida horta innaga dhan danteena kuma mashquulna, dan qof kalaan ku mashquulnaa. Maanta haddaan qof kale ahaan lahaa, waxaa lagu yiri bari horaan caayi lahaa oo adoogii caayi lahaa oo siduu u eegyahay caayi lahaa oo dadkiisa caayi lahaa. Duqda maxay ka sheekeynaysaa? Ha, okay, duqdani maxay, duqdaan maxay ka sheekeynaysaa? Haddii mu i caayna, duquu idhahay, duqna waa ahay, taasi no problem. Saa hadduu laakiin waryaa hooy, haddaad edebsan weydo waan ku tuuri, xaasid yahow. Ceeb badanaa nagarkii waana xunsan. Thank you, walaalo. Sagal from Turku weeyaan, xilligeeda ii waran. Oh my God, inanka ay ku qoran tahay Lixle Mukhtaar Cabdi, habar yar waan ku salaamayaa. Mwah! Salaan qaaleen habar kuu soo dirayaa. Waa dadka qaaliga ee ii fadhiya meesha la yiraahdo Finland. Bisinkow, bahalka way ka xumaaday. Waan salaamayaa habaryarkay. Habar, waan ku salaamay, caruurtii xaaskaygu salaan habo, dhammaantiin. Habaryar macaan, thank you habo. Waa inankay inanta inoo fadhiya wadanka la dhahayo Finland ee Sagal xaajigeedii waaye. Waan u tegay, way soo dhaweeyeen, wanaag iyo sharaf bay iga mudan yihiin, waana salaamayaa runtii. We are nomadic people with proud. Ilaahay ku xifdiyo. Aamin walaalo, Ilaahay hayna xifdiyo dhammaanteen. Thank you so much. Dee walaal, seerumtayda baan marsadaa, ma ogtahay? Seerumtayda hadda waaba iga dhammaan rabtayo. Arag fin yaroo aabbihi hooyata lahayn baa marba dho kasoo dhaha. Nairobina insha Allah waan imaanayaa. Garoob miyaad tahay? Hadde garoob maxaa la dhahaa? Carmal maa ka wadaniyo? Garoob iyo carmaltoona meeyi, subxaan Allah. Inaade garoobta anigoo weyn maxaaba halkan igtaagay? Duq waan ahay. Hadee duq haddaanan ahayn walaal, maxaan sameeyaa? Dee qofku dhahay duq aad tahay waaba baa lagu dhahaa, maogtahay? Soomaalida duqda way ka xanaaqaan, laakiin hadduu duq yahay sharmutiisa qorlaa beri horaan xabaalaha hooyadii u diri lahaa. Wuxuu ku soo shaacbaxuu doonayaa u bixin. Thank you so much, xabiibti Naciime. Xaatigaagu sow maaha waxay kugu haystaan xabiibti. Sheekada waa soo dhameeyo. Xafladdii yaa imaanayo? Soomaalidu waa midgo, anagaa ku raaligelina xabiibti. Wax midga la yidhahdaa ma jiraan, wixii xun baa midgaa walaalo. Raxma Bulsho, wixii xun baa midgaa walaalo. Soomaalida la baxday midgo waxaa la yidhahdaa maba jiraan. Aniga Naciim ahaan ma aaminsani. I am midgaan, anaa midgaana, anigaygaa ku hor fadhiyaa midgaan ah, midgaan. So walaalo, wax midgaan la yidhahda waxaas ma jiraanba. Anigu waaba amaba aaminsanayba, wallahi inaanan aaminsanayn, ilaahbaygo. So ma Malyuun walaalooyina yaad yihiin? Yes, she's my sister. Axmedow, Maama Malyuun maxaa kaa galay? Waa gabadh Soomaaliyeede, Soomaalinimadeeda maa ku qabsanaysaa gabadha? We love you haba macanta, waan kuu soo soconnaa insha Allah. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Intaa yar caawan ka faa'iidaysanayahay habaryar. Horta xalfadii weyneyd ee laysku arkayay ee laysku maqlayay ayaan idiin dhigayaa. Alla Fardowsa, naa Fardowsa, ma Fardowsadaydii reer Jigjigaa tolow? Nama Fardowsadii reer Jigjigaa mise waa reer Gaarisa? Naabal okyaalaan soo qaatay, duq baaba laygu sheegay, sugaan si fiican u fiirfiirshay. Allahu akbar. Kafee yaro baaba'ayo aan shaa ka sameeyo baan meesha ku cabi. Idhegaysta, 15 fanaan baan inoo casuumay, 15 fanaan. Kanaxow nafta waa, that's it. Kanaxow nafta. Wacalaykum assalaam Axmed Xuseen Samsam, waa ku salaamay. Wallaahi waa magac cajiiba. Samsamna xagga dambaa lagaga sii daraya, gabadh lagu abtirsanaya ah. 2020 baa soo socda. Sheeka bararay yeah. Thank you so much, Sara, waan ku salaamaya. Waxaan dhigayaa xaflad ballaaran ballaaran oo aan kasoo casuumay.
Muxuu yidhi? No, it's not Somalia. Somali waa qabiil dhilo malyuun dhiiqo. Naa ninkan malyuun igu caynaya, naa ninkan malyuun muxuu ka rabaa walaal? Walle inaadan meeshaan ku jiro aadan malyuun hooyo weyn oo Soomaaliyeed ilaahow may dharka soo dhigato inaadan wallaahi halkan ku caynayn. Saqajaan yahow. Ikraan waaba naage. Horta akhyaar ilaah bidin ku dhaarey, may caynaysaa malyuun mise anaa ismooday? No bay tiri. Now is not Somali, waa qabiil dhilo malyuun dhiiqo. Anaaba turjuntay ay sugnaagta Ikraan ay qoran tahay block. Allaha ku cadaabay. Wallahi waan blooga. Anigaaba turjuntayba idinlamaba sugini. Meel hooy walaalayaal dhegaysta, haddaad moodeen in dadka wax lagu caayo halkan group meeshayda waxba laguma caayo. Qofkii raba inuu wax caayana pagekaaga ka soo cay dadka. Anigaygii baan wax caayi karin oo saa wax u caayaba aqooninoo ilaahay iga madoobeeye, ilaahay iga madoobeeye. Waay waayaa u rabtaa? Hallo, haa xabiibtii, hee, haye. Iyo 25. Tigidhka VIP ga waa 325. Mobile bayga hadday igu soo dirto laba 325 anaa kuu jaraya, ku caawinaya, dhib male. Dhib male walaalo. Haye haye xabiibti macaan, haye insha Allah. Marka ka VIP ga rabta soo maaha? Haye xabiibti macaan, haye. Adiga tigirkaaga anoo gacanta kuugu wado ka VIP ga anaa kuu keenaayo. Berri haddaa lacagta iisoo dirto anaa kuu jarayo, dhib malahan. Taas asxaan waay, waa kuu sameynaya. Laakiin anigu normally wax tigidhaa gacanta kuma hayo, websiteka ka iibsanay. Laakiin asxaanta maadaama walaashata anaa kuu sameynaya insha Allah. Thank you xabiibti, thank you. Aamiin dhammaantiinba walaal. Don't worry xabiibti macaantay, don't worry insha Allah. Haye, waa inoo iyo berri insha Allah, waa kaa warsugaa, waana VIP gana anaa kuu jaraya insha Allah. Haye xabiibti, haye. Meyd ka badan. Salaama xabiibti, haye, asalaamu calaykum. Haye walaal. Raali ahaada khiyaare, inan baa iswacday, waxay tiri walaalo iga caawo VIP ga rabtay tigidhka inaan u gooyo, waa ana u goynayaa berri tooley. Tigidhadii bay rabtay inay iibsato. Tigidhadu maxay waaye? Waa tigidhada xalfadda aan ugu talagalay dadka. Please ninka cadaanka xoolahaaga ka kaydso waa na maxay ku hadlayaan? Qofkii idinka aan rabo inaan block saaraba, ilahay baa idinku dhaariya iisoo saara. Horta ninkan waa inaan block saaray, sug, in badan bay kusoo noqnoqonaysay, indhahayga kusoo noqnoqonayeen. Maasha Allah, xafladan waa xaflad ballaaran, 15 fanaan iyo laba DJ, saddex DJ ayaan ka casuumay. Hablahayga iyo wiilashaydaba waxaan ku leeyahay thank you, oo aan ugu mahad celinayaa dadkayga businesskayga ah. Haa xabiibti, hee. Haye haye haye. Waa dhammaatay xabiibti. Don't worry xabiibti, xabiibti, aniga mar walba walaashay baad ii tahay xabiibti qaaliyey. Waana kaa caawinaya xabiibti, don't worry. Anoo tigirkaaga wadan huuna kuu keeni. Waaba dhigtayba hedheen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Karaani, Maanta dhanaa kuu heesaayay, Xasan Karaani walaalkay, maanta dhanaa kuu heesaayay. Heestii sugaan kuu soo daaray, heesaan maanta dhan kuu waday huune. Dadka dhan waa i weydiiyeen, Xasan Karaani ninka maanta laygu nabnabay ma ogid? Inkaan Allaha ku ride, dad ba igu nabnabeene. Dhagayso heestano. Haddaanan kaarka kaa gubin. Ma fahmaysaa yaa? Suga, suga, suga. Ah, ah, ah. Allah, hadduu nin Soomaali i qabi lahaa, beri hore isoo furi lahaa, odhan lahaa ninkaad u heesaysaa waaye. Ilaahayow, Rabbiyow, odagayga ii dhaafe. Xasan Karaanina kaarkaa ka gubaa. Maya, waa hees walaaltinimo moogtaa. I smell a lot desperate Somali guys. Yeah, wallahi billah. Akhyaare, horta bal dib baan u noqonaynaa, go back. Xasan Karaani waa walaalkay aan jeclahay, waa wiil walaalkay oo Soomaaliyeed oo aan isjecelnahay, waana jeclahay. Haddaan la waa jeceshahay, guur iyo shuku shuku iyo waxaasaa la moodaa. Dar Ilaahay horta ma laysu jeclaan karaa? Xasan Karaaniyo, waan ku tuugayaa walaalo. Bahalkan ninkan luuqaan kuugu soo dirayaaye walaalo, waa ku tuugayaa, luuqaan kuugu soo dirayaa. Ninkaas block saar, adigaba igaga fiicanoo ninkaa dacwe walaalo. Wallaahi wax adduunyada ka xun buu soo diray walaalo. Baleeg, Ilaahan kugu dhaariyay, luuqaan kugu soo diray ninkaas walaalo, block saar, report ka qor, waa ku tuugayaaye. Heestani waa good soo maaha? Den Fardowse Maxamed, waan ku salaamayaa. Gobtii reer Jigjiga soo maaha? Waa gobtii reer Jigjiga inaantaad sameeyeen. Soo dhawow xabiibti, waan ku salaamayaa qaaladayda quruxdaydaay. Reer Copenhagenow, reer Dheen Maarigow, boodhka iska jafa, boodhka iska jafa. Alla walaashay Anjali, waan ku salaamayaa xabiibti. Nairobi baan usoo socdaa. Nairobi marka aan joogo, qof oo lipstick-yada kuu soo qaado, haddaa rabto lipstick-ya hadiyada anaa kuusoo qaadi, markaa waad ii sheegsa meeshan kugu soo dhiibo. Okay, go back to waxaan ka hadlaya. Waxay ahayd xaflad weyn baa inoo dhigaya, dadkaygan u fidiyey xaflad aada u fiican oo aada u ballaaran. Waa inaga soo dhisay, meel walba waa naga soo dhisay. Tigidhada waxaad ka iibsan kartiin online. Tigidhada 100 xabo oo VIP ayaan sameeyey. I think horta wax badan baa hadda la iibsaday already. Tigidhada hablaha maanta iisoo dirdiraayay, hadda inan baan u iibinayaa VIP ga. Anigaaba adaaba imaanaya miya? What the wow, I really can't wait. Aniga 26-ka December baan imaanaya insha Allah Nairobi, Kenya. Here I come. Weliba waxaa isoo dhaweynaya goobtii reer Gaarisa, hablo reer Gaarisa baan la ballansanahayo, saa ii babin doona insha Allah. Nasu babinayna hadda sheeko. Haddii lagu soo furo waaba dhimanay kulahaa. Bismillaahi, Soomaali waa waalatay. Xasan Karaani, Ilaah baan kugu dhaariya, can you imagine waxay soo qoreen? Xasan Karaani waa usoo diray dee. Caawa waan ku hileeyey Ilaahay dartii. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ii hiilisay ee bini aadanimo iigu hiilisay. Ilaahay subxaana watacaala maalinta aakhiro ha u hiiliyo. Nasinaad horta aniga waa la ii shaqaynayaa moogta. I don't care in maanta dhan haddii aniga wax layga sheego, waan idiin sheegay. Haddii Naciimo ahaan aniga wax layga sheego, waan idiin sheegay, waxaan idin dhahay I really don't care. Laakiin maalinta ilmahayga yar naa maalin dhaweyto ilmahaygii yaraabaa intaa la koobiyeystay Xasan Karaani, ilaahan kugu dhaariya walaal, waan kuusoo dirayaa. Fiiri no, fiiri, fiiri, abow, abow, ila fiiri abow. Soomaalidiina waxaa igu sameynaysiin, fiiri no. Maalin dhowto wiilkayga yar baa la koobiyeystay, wiilkayga yar iyo aniga. Can you imagine? Soomaali waxaa soo qorayso oo ilmahaaga ku dhaafayso. Nin durbaan qaada ilaaq dalbay baa layidhi. Dee iska dulqaada baan taaganay anigu dee moogta walaalo. Laakiin iimse qofaa durbaan qaaday oo ilaaq dalbay oo dadkoodu taageeraa. Maba Soomaalidu maba oga sharciyada. Iska soo daba dhigtaydanku nidar nidar. Waxaan ku galay inaan maxkamad idin taago. Xasana, waxaan kuusoo diri lahaa wiilkayga yar. Wallaah waxay kusoo dul qoreen Allaha cadaabee. Uf, I hate them. Wallaahi bilaahi, waxaa kaa qabanaysa Soomaalida dhanba ka fogow, laakiin inta ijecel baa ka badan walaala moogta. So hadhow baan walaalkay si gaara ugu dirayaa. Yaa Soomaalida is crazy wallahi. Marwe Basra wax iga xanaajiya malahan, Marwe Caddaay, nothing. Akhyaari, marka waxaan idiin sheegayaa tigidhada iyo xafladda. Xafladda waxaan inoo dalbay niman la dhahayo Bounce, niman la dhahayo Bounce baa la dhahaa, Bounce. Niman dadka bounce garaynaya baan idiin dalbay. Nimankaas cid alla cid agtooda soo mari karta malahan. Waa kuwana. Light baaba shidani. Waa kaasaa xafladda, taas waaye. Xasan Karaani baa hadda xataa video ka sameeyey sidaad u dalban lahayd tigidhada. Waa kuwaas, waa ujeedin, maasha Allah. Tigidhada waa kuwaasa, waa dalban kartiin, waana furan yahay, waana easy ba u fahmaysaa. Waa kana kay inankayga ku qoreen. Ilahaga Ilaahaan idinku dhaariya, sawiradeeda intay u dhaceen oo lasoo jabsadeen bay waxaa kusoo dul qoreen. Can you see? Si keliya qaateen, ka waran, maana ideynayaan, waa saqajaamine. Our people. Ha, waka Xasan Karaani, I love you, thank you walaalo. Waxaad tiri 99, 99% dadka Soomaalidu way jecel yihiin. Absolutely, waa run, and I love you back baan ka xigaa badee. Si inta yar percentiga yar hadhay maxaa iga galay? Percentiga yar hadhay waxba igama gelin, ma fahanteen? Marka insha Allah. Yeah, he's beautiful walaalo, but dadkani they are crazy. Why, why, why? Ninka qaba naagtan dulqaad badanaa. Yahuudhe hadalkeeda isfin isfin. Haa, waa cayayaanka isug blogan ku qabta kane. Block saar ogaaska, Allaha gugubo. Already waa bloogay. Hadalkaaga maba aqrin kara hadda, waa bloogay niyo. Tigidka waka. Oh, bisinka bisinka. Xasan Karaani baa hadda soo post gareeyey isagoo sharaxayo Xasan Karaani sida ma aragtay tigidhada loo dalbanayo. Waxaa soo socda reer Germany. Soomaalida waa, thank you, waa bareer. Reer Germany ayaa soo socdo, saa u gariirayo u socdo fara badan. Waxaan idin sheegayaa, haddaad dad badan kusoo baxdiin, qol baa dalbanaysiin, qol calashan qol weyn oo hotel. Hotelka anaa idinka caawinayo, discount aniga baa la ii sameynaya, because dad fara badan ayaan discount u sameynaya, u dalbaya hotel, soo maa fanaaniinta iyo so. Gabadh kasta oo kureer Copenhagena ama Denmarkiga oo dhan joogto oo rabta in makeup loo mariyo, xataa waxaa imaanaya hablo makeup artista oo timaha kuu sameynaya, oo cilaanka kuu marinaya, oo makeupkii kuu marinaya, oo sidaa u taagan ayaa joogo hoteelkooda ugu tegaysiin oo ii imaanaya insha Allah. Waxaa kamid a Amiira inan la dhaho oo UK degan. Waxaa kamid a inan ka imanaysa Sweden. Waxaa inan Germany joogto oo Bahjo la dhaho oo cilaankii iyo makeupkii marinayso. Programkii xataa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, 3 months baa ka harsan. 3 months iyaday ka harsan tahay ayaan already sii abaabulay. You have no time for haters but lovers. Thank you walaalo, absolutely, that's true. We don't have time for them. Only dadka jecel keliyaan u haynaa jacayl. Hadda markaa programka o dhan khayr ma ujeedin, Ilaahay idinku dhaariya, waan programmiyey, ma ujeedin fanaaniintii wixii oo la sameynayay everything. Can you see guys? 3 months ayaa ka harsan programka. Haddana sida loo sameynaya waa kaasa.
Programka hadda, for example oo kale, hablaha makeup artistiga ahi waxay imaanayaan habeennimada, galabnimada Jimcaha bay imaanayaan, soo degayaan Jimcaha. Waxaad samaynaysaa, markay Jimcaha yimaadaan, habluhu waxay sameynayaan cilaan bay dadka u marinayaan, xinay u marinayaan, adduunyay u marinayaan. Samira maxay tiri? "The biggest problem in our community that we should rather see each other on the than that you and brother sister successful." Absolutely, I agree with you. I agree with you, Samira Xasan, absolutely. Marka hadduu Ilaahay awoodle ka dhigo, hablahaasi intay habeenkii u mariyeen cilaanka iyo maykuubka, cilaanka iyo timaha loo sameeyey, kuwa timaha loo dabayo, kuwa tima loogu dhejinayo, waxaasoo dhan, kuwa ay ka gaari waayaan cilaanka, for example oo kale, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo waxay u marinayaan cilaankii iyo maykuubkii baa la marinayaa. Ma fahante? Maya, cilaankii iyo timihii. 4-ta ilaa iyo 9-ka habeennimona waxay marinayaan makeupka iyo timaha hagaajinayaan. Bes, waa dhammaata. Ma fahante? Ma fahante? Like sheekadii oo dhan saas baan dhab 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 dhab. Already wax kasta waxaan ka dhigay reer Berbera. Gobtii reer Berbera, maasha Allah, maasha Allah. Dee sawnigii walaalo Berbere tegay maaha, sawnigii Berbere intaan tegay, Cumar Cumareen, maxaa la dhihi jiray, taaladii ninkii jacaylku dilay muxuu ahaa? Sawnigan garanba waaye walaalo. Naga daa Cumar Boodheri, Cilmi Boodheri, Cilmi Boodheri meeshiisa kusoo sawiray, taaladiisii, meeshii foornadii, wixii oo dhan. Wacalaykum asalaam, mahid, soo dhowo walaalo. Cadaankii xaggee geysay? Dabeedna wuxuu soo diray wax saas. Alla maxaa qaraar haayo, alla maxaa qaraar haaya nimankii Soomaaliyeed. Alla ba ayaan ahayn hadduu nin Soomaaliyeed qabi lahaa. Boodhari yaa, Cilmi Boodhari yaa, Cilmi Boodhari taaladiisii waan iga tegay, moogtahay. Haddaba fanaaniintan idiin sheegaya yaa imaanaya, waan idin tirinaya. Waxaa imaanaysa Nasteexo Indho, Cabdi Curiye, Cabdirasaaq Salabaan Gaas, Mukhtaar Dheere, Shukri Ladan, Mubaarak Daacad, Idil Barkhad, Deeq, Deeq from Sweden, Araweelo, Cabdi Samed Ilkaase, Xeef Jarmal, inanka Jarmal la yidhahdana runtii weli macsuumin, laakiin bal waa casuumahaya. It hates new that is with you are, they would go crazy. Thank you so much walaalo, waa runtaada wallahi. If haters knew how sweet you are, they would go crazy. Thank you walaal macaan. Wacalaykum salaam Cabdul, soo dhawaada, soo dhawaada. DJ-ga, DJ-yadii baan idinka iloobay. DJ-ga faraha lagaga gubtay ee cirka iyo dhulkaba saa uga eedaansi iyo Tufaax Daraja saaxiibadii see u ilaabay ogaoba. Waa idin baryaa, videogana ku teer ha ku taagaraynayna Tufaax Darajo. Tufaax Darajo haddaba anigaa doortay, kaalin bay igaga jirtaa, kaalinteedana waan idin sheegayaa. Isku xiriirinta waxaa isku xiriirinaayo, xiriirinta xagan ku qoray dee walaalo, isku xiriirinta ma ujeedin saan u qoray af Soomaaligayga, isku xiriirinta, isku xidhiidhinta, yes, isku xidhiidhinta waxaa hogaaminaya programka walaashay qaali aan aad iyo aad iyo aad u jeclahay ee la dhahayo ee Tufaax Darajo. Waa dadka isku xiraya. Waxa kale oo isku xidhaysa inan aan anigu ula baxay Raxma Radio Raxma, inan kale oo la yidhahdo idana Farxiya ayaa iyadana joogto. Maybe Maria yar, Maria Love, inanta Maria way imaanaysa, iyaduna way isku xidhi doontaa. Dad fara badan isku xidhayaasha. DJ-yadii baynu ilownay. DJ Maslax, DJ-ga faraha lagaga gubtay, DJ Maslax ayaa tumi doono, iyo DJ-ga kusii xiga la dhaho DJ Muscab. Labaduba dee waxaan ku saasay ugaga dananin doonaa. Xagga fiidiyoyada waxaan ku qoray wiil Danish oo la dhahayo John oo kaarbadka cas inaga duubi doona. Wiilkaas John baa la dhahaa. Af Soomaali John uunde waa John, John, ma fahanteen? Iyo Haatuf Cabdi, insha Allah, biidn Illah. Xagga maykuubka dee waan idiin sheegay, gabadh aan soo labisan oo maykuubkeeda Waxaad arkaysaa xaflado gabdho markay imaadaan makeupka baryayaan, "Alla talo yaa makeup ii marin doono?" Alla waxaas. Don't worry, waxaa ka fekerin, lacagtaada bes le kaa xigto. Gabdhaha yarada masaakiinta makeupka kuu marinaya, makeup artistaha, lacagta bixi. Insha Allah, yes, insha Allah. Makeupka waxaa marin doonta insha Allah iyo wax kasta inan la dhaho Naciima from Sweden iyo Amira from UK. Waxaan kaloo ku qorayaa cilaanka iyo wax kastaba idiin marinayaan. Waxaan kaloo ku qorayaa inantan Bahja from Germany. Caawa iyadana aan isla heshiinay. Bahja, Bahja Germany, yes, insha Allah biidnillah. Iyadana waa kusii qoray. So buba VIP ga so far dadkii aan bilaash kusoo gelinaya waa qoray. VIP ga dadkii iyaga soo gelaya waa kuwaasaa. Xataa waxaan idiin dooray wiil oo ka yimid dalka la dhahayo Nacnac. Mee cunaysaa? Skeet slick. Oh my God, xaafisana nacnac bay igu dul cunaya. Why are you eating without me, baby? Eeg siduu cunaya nacnaca. What about me? Anigan waxaa laygu leeyahay waa iscaataynaysaa baa laleeyahay, moogtahay. Waan iscaataynaya hadduu Ilahay ka dhigo. Ila xafladda waxaan rabaa in aan dee soo labisto oo waxaan ku uri dee dharka adduunka la yidhahdo Naciima miya la igaran waayaan rabaa saa inta indhaa mar la dhaho na Naciima miya. Marka styleka, insha Allah, styleka de styleka horta huuna dadka buka ee bukaan socodka ee meesha. Aamin wala, thank you Sahur, thank you. Hi Mona Kayse, Mona Kayse waan salaamaya. Ninkaas horta muxuu ku hadlayaa talo? Ninkaas waxbuu ku hadlayaa, hadalka ma fahmaya. Nawaal walaal waa ku salaamay. Idinkuna akhyaaray, ilaa idinka programka ila sameynayeen, idinkuna iisoo sheega programka wax iga dhiman. Waynu wada shaqaynaynaa. Haddii aad arki jirteen dad go-aan socda oo iyagu go-aanka go-aansada, anigu go-aanka ma soconayo, go-aankaygu ma. Wallaahi waan ku baloogi, labada ilkooda sarena waan kaa tuuri saqajaan iyo haddaad saa usii socoto. Iska qosqosol Naciima, indheheeda dheer way kugu haysaa inaadeer. Dadka saa qosolka loogu dilaaba ilaah babay barayba waaba aqaanaaba hee. Midda kale, waxa kaloo aan casuumay dadka Soomaaliyeed ee businesska haysto. Makeupkayga, allo walaal, maxaa amaysanay laabaan ku dhartay. Long time ago baan marsaday wax yar. Lipsticktayda Jigjigana way ii marsantahay, ma jeedaa? Waaba iga baabaaday. One love, my sister, maasha Allah. Waan ku salaamaya walaashay Muna Kayse. Naciima, dad feedback ma kuu soo celiyeen? Absolutely, feedback aada u fara badan, feedback aada u fara badan, aada u fara badan. Yes, way dadka businesska ee aan casuumay ilaa maalintaa waa laysku arkaya, waa laysku maqlayaa. So far 30 qof baan u furay, 16 qof ayaa iska soo diiwaangeliyey. Gabadh Hibo la dhahdo, Hibo Muuse, Hibo Muuse Galaal hadda taqaano, Denmark bay degan tahay, masaajaday samaysaa, cilaankay saartaa, waa gabadh amaysana, toobinkay samaysaa, way imanaysaa. Waxaa imanaysa Xaliima Fashion, inanta u tosho dharka u tosho, maxaa la yidhaahdaa, inanta dharka u tosho ee Soomaalida, hablaha fanaaniinta siiba Nasteexinda dharkeeda xataa iyada toshay, way imaanaysaa. Inan Naciimo Jibuutiyaanada, Jibuutiyaanada Afrika may ka fahmaysa marka sale inano Jibuutiyaanada, maasha Allah, way imaanaysaa iyadana, productiba iyaduna leedahay ee iyadu lasoo degtay. Nimco Salon iyaduna way imaanaysaa, iyaduna Sweden bay degan tahay, maasha Allah. Dadkii businesskan tirinayaa. Waxaan wacay runtii dad la dhahayo Soomaali Dhaanto, labaan wacay, laba, labadii weli okay ma ahan, labadii confirm kama hayo, laakiin waa casuumay. Xasan Karaani wuxuu yidhi my most, oyoyoy, Xasan Karaani wuxuu yidhi "My most outstanding and glamorous singer Nasteexo Indo, I can't wait." What about the rest? What about the rest, Xasan Karani? I'm jealous now. Xasan Karani, I'm jealous. What about the rest? What about me? I am also Outstanding Naciima walaalo macan, maasha Allah. Ya waxaa kaloo imaanayso markaa Soomaali dhaanto. Haddii Soomaali dhaanto haddaad taqaanin dhaanto ood habeenka rabtiin inaad stageka qurxisiin, ilaa waxaan waa wax la duubayo, telefishino fara badan baa inoo imanaye. Dee waxaan ku yiri soo socda. Waxaan kaloo ka casuumay Amira UK, inanta makeupka mariso. Cabdi Hooyo, inanka dharka hooyale, isagana waa ka casuumay, laakiin wax wara iguma soo celin weli, waan sugayaa. Ku taageeraya lifekayga. Inan la dhahayo Bilan RK oo Soomaaliya oo dharka tosho, iyadana waan casuumay, laakiin hadda weli iyada confirm kama hayo. Burco Project la dhaho Burco, oo runtii iyagaas faahfaahin doona ee wiilal injineer ahoo sida guryaha loo dhisay iyo waxaas project Burco ka hayo ayaa iyagana imaanaya habeenka, iyaga sharixi doono. Naciima Cabdi Qurux, inan iyadana Soomaaliyeed oo Sweden degan oo iyadana productigeed haysato waaye. Cabdiraxmaan, ilaahay khayra ku siiya walaalo. Horta ninkan waan blockayaa mar dhow. Ninkan la dhaho Cabdulfaarax, I will block you haddii aadan si fiican u fadhin dhulka. Farxiya Hibaaq Anwar, nin oo gabadh oo iyadana Anwer la dhaho oo dharka iyadana tolo oo dharka siba dharka aroosyada oo halkan degan, way imaanayaan. Gob Skin Care, xabiibtii, life aan nacnacda ka hayaaye, lifekii. Haye qaale, haye. Qofka in lagu dhegeysto telefoonka maa waa inaa u sheegto, tirada walaalo life aan ku jiraa, iga yar qallay huuno. Qofaa waxii soo duubayaa. Hayaay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Habareer, aad baan kuu salaamayaa Nacee.
Wallaahi bilaahi, wixiiba qofkii baa laysoo dirayaa, moogta inkaarmi wixii layga qoraa laysoo dirayaa, luuqaasaa laygu jiraay. Sorry, xageen ka hadlaynay? Waa lay qadan daareeraa lahaada. Gob Skin Care waa Soomaali iyadana sameeyo product runtii skinka u fiican. Waxa kale oo imaanaya Aragsan Beauty. Aragsan Beautygaas talo xagee inay ga soo raaceen? Talo ma Maraykanka yahay Aragsan Beauty? Yes, UK weeyaan, UK. Iyagaa iyagana sharixi doona, maasha Allah. Waxaa kaloo imanaya Phyllis, ya Phyllis, hooyoy waabay Phyllis Fashion, gabadh la dhaho, iyadana Sweden degan ayaa imaanayso hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Waxaasoo dhan waa wada business. Waxa kale oo imanayso inan igu tiri waa imaanaya, Ilaah ba oge, inan la dhaho iyadana Soomaaliyada oo facilitiidka dadka ilmaha uu ku adkaado inay ilmo dhalaan ama ay dhibaatada ka yara haysato ka caawinayso. Tiri ilaa 70, 60 gabdhood ayaa ku guuleystay inay ilmo dhalaan markii ay calashaan garab gashay, maasha Allah. Inantaas iyadana way imaanaysaa. Falastiin, inanta nambarkeeda iisoo raadi. Falastiin inanta igu qoran tahay dollar Falastiinna waan salaamayaa. Walaasha qaali, soo dhawow. Waa inanta Maraykanka igu hayso productkayga iibiso, waa inanta ila shaqayso. Waan casuumay hablahayga ila shaqeeyo, free bay kusoo galayaan habeenkaas meesha. Hablaha aniga ila shaqeeyo weyaan. Waxaa ka mid a Sagal. Suga, haddaan idin sheegay hablaha meesha kusoo gali doona insha Allah freega. Yaanan kala iloobine, confirm qaar badan baan ka hayaa. Waxaan casuumay Falastiin from UK, USA, Ismahan from UK, Samsam from Germany, Nafiso from Holland, Fadumo from Austria, Ayaan ama Xaawo from Australia, waan iyagana weli warkama hayo. Sagal iyo xaajigeeda from Finland. Switzerland Aragsan baan ka casuumay, I don't know inay imaanayso. Sweden waxaan ka casuumay Xaawo Janno iyo Heni Salon. Norway Ikraan Xalaniyo odaygeeda confirm bay siiyeen, waa imanayaan. Canada waxaan ka casuumay Fahima Jiijana, iyadana waan casuumayaa because inkastaanay productigayga haynin, haddana waa hablihii isoo garab galay. Jiija waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Belgium. So dee hablihii isoo garab galay intaasoo dhan waa inay yimaadaan. Walaal, aniga free miyaan ku soo galaynin? Hoogayo bayanine VIP daan kugu qorayaa weliba. Ku taala wadnahaad ku taala. Iga daa niyow, warniyow, ma heesi karni, naga daa dee walaal Xasano.
Alla aamiin. Inta xun Allaha caafiyo. Waad soo aragteen somaa nimanka waxay soo qorqoreen. Na walaalayaal, horta sida islaan yar oo hooyo iyo aabba toona lahayn baa laymoodaa. Yaa intaas looyuy, islaan yar oo aabba iyo hooyo toona lahayn. Don't worry, don't worry, be happy. So insha Allah dee Xasanow, haddaan kugu darayaa VIP da moogta. Niyadaad igala joogtaa, muxuu yidhi? Niyadan ka weheshaday markaan hurdadii ka soo kacay. Heestaasa waan kuu qaaday, maogid miya? Marka waan kugu qorayaa walaalo, VIP gan kugu qoraya. Hadda laba qof baa ku qoran so far, laba qof baa ku qoran so far, laba qof, weliba laba nina iigu qoran VIP da. Aan soo sugsug waa ku qoraya habeen. Saaxiibadii Saalaxo Maxow aan ilaabay, Saalaxo Macow, ha u sheegin lifekan iyanan iloobay. Horta maan reer Macowba ku qoro dee, waa saaxiibada iyo walaalaheeda. Reer Macow, family Macow aan ku qoraa. Sheeka barley, family Macow, Macow, family Macow. Yes, good. Jacaylku madow iyo cadaan malah miyaa tidhi? Yes, jacaylku walle inaanu lahayn. Blue makeup ma imaana walaalo? Walaalo, blue makeup bal waan insha Allah. Soomaalidan waa iska dhib badan yihiin. Qofkana haddaadan ammaankiisa qaadaynin oo ammaankiisa sugnayn, ma keeni kartid, ma ogtahay? Aniga walaalka mar walba waan jeclahay inaan keeno, in ay Soomaalida dhan isgarab istaagto, Soomaalida dhan timaado, laakiin qofka haddaadan ammaankiisa qaadi karin, no, ma keeni kartid. Laakiin insha Allah waa soo casuumayaa qof kastoo Soomaaliya horumar sameeyay. I don't care where you from, I don't care what you are, waan soo casuumay insha Allah. Sheekada halkasi marsade aniga igu dar baxee. Yo yo yo, wax kalaan iloobay. Hayaay bisinka, waxaan kaloo iloobay intii aan adduunka dawaafayey, hablihii i garab qabtay ee cuntada kariyey ee isoo casuumay ee igu soo casuumay meesha, calashaan guryahooda igu casuumay, guriga albaabadooda ii furay, kuwaasna insha Allah way ii casuuman yihiin oo VIP da iigu jiraan, because productigaygu one year buu gaarayaa. Aamiin walaalo Cecilie Dument, Cecilia, thank you. Dadka kusoo garab qabtay lama ilaaba markaad kor u kacdid. So insha Allah iyagana VIP waaye, way ii casuuman yihiin. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, hablahayga qaaliga ee halkaa isoo gaarsiiyagana way casuuman yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Naag ayuu noqday, ma ogid miyaa? Naag inantoona ha noqdo walaalo, I don't care, I really don't care. I'm not Ilaahay ma ihi, ma judge garayn kari qofna, ma judge garayn kari. Naciima, adiga inta niyada xun cuqdada qabo ha ka cabsan inta xujaanaya. Thank you so much xabiibti, love you, thank you walaalo. Maya, waan sameeyey horta dad fara badan oo amazing ahoo calashaan meesha waxa security baa jooga, afar security baa inoo fadhiyo. Nimanka magacyadooda Bounce baa la dhahaa. Bounce ma taqaanin? Xasan Karaani waa macalina Ingiriiskiisa ku biira haddaydaan aqoonin Bounce. Ani Xasan Karaani baa igu akhriya, dhegtu igaga akhriyaa, dhegtu igaga akhriyaa, maogtahay? Wuxuu yidhahdaa, "Naya, don't do that." Markaasaan ku yidhahdaa, "You are most outstanding Somali girl," buu igu dhahaa, maogtahay? And I was like, "Ah, me?" Markaasaan suuxaaba, boom. Big love Cecilia, thank you so much. Masha Allah, tabarak Allah, qaali. Aamin walaalo, Ilaah subxana wataala inala qabto. So dee markaa nimanka bounce la yidhahda waaweyn albaabka taagan badan, hooyada xataa hadday xabaash ka soo baxday ma kusii daynayaan, habarteeday ka taa. So runtii qof kastaba markaa waa la soo casuumi karaa. Dar Ilaahay baan kuu jeclaa xabiibti, aqoon gaara kumali. Dar Ilaahay baan anigana kuu jeclaa walaalo, Allah ku jeclaa. Xasan Karaani casharuu bixiyaa, casharo ayuu bixiyaa Inglisha, casharkiisa ku biir, waa fahmee. Ladnaan Caydiid, waa ku salaamay xabiibti. Yaa waan ka jawaabay soo maha? Allah, wallahi bilaa murqayaa bay kala sansa usoo fadhiya. Beri waan soo turjumaya walaalayaal, usoo duceeyay Soomaalideena dhiban xeryaha ku jirto, sharciyada lagala noqday, xabsiyada ku jiro. Waa idin tugaya, usoo duceeya, usoo duceeya. Hadduu Ilaahay hadduu khayr ugu jirana ha u fududeeyo oo ha siiyo, ha uga soo qaado. Haddii kalena Ilaahay dalkoodii ha ugu soo celiyo, si khayr qabta ha ugu soo celiyo.
Maydaan fahmino. Xasan Karaani heestanaa baan u hayaa isug. Xasan Karaani, haddaanan suuqa kaa xidhin, miskiin yahow. Bouncy miyaad ku diyaarinaysaa? Bouncy, haa, waa bouncy. Bouncy ma garanaya? Waar bouncy waa wax la tuurayo, kuwa wax tuura waaye sheekada. Walaalow, iisoo kala wad, iisoo walaalow, sida loo bouncy gareeyo nimanka bouncy baa la dhahaa. Qaacigaygi baaban ku haystaa, inkasta iska calaacal tahay sometimes. Saacaddii calaacalkaa la gaaray, saacaddii calaacalka. Wacalaykum assalaam. Taya, soo dhawow. Bouncer, yeah, bouncer, yes, bouncer. Iida iyo ra'dan iloobay, bounce baan iska dhahay, bouncer. Wacalaykum assalaam. Bayah, soo dhawo walaal. Waad ogsoonte. Salaan qaaliya deeqasa, waan ku salaamay walaalo. War farta miyaa lagu gelinin? Ninkan Cabdulfaarax ugu qoran yahay, farta ma lagu geliyo horta? Telefoonkaygaad rabtaa soomaa? Fatuu Axmed, xabiibti, ila soo hadal insha Allah. Luuqa igu soo dir Snapchatka. Showgii Kabayare waxaa lagu casuumayaa Hodan iyo Khadra habeen dambe. Hodan iyo Khadrasinimo maa lagu casuumaya baa tiri showgii Farxiyo Kabayare. Xasan Karaani baa yiri sidaas, halkaas ugu soo qora. Dee waa dangalo walaalo, dangalo. Shiis waa laba gabdhood oo uu ka dhexeeyo ninte balaayada. Dee maxaan ka fahmi karaa walaalo? Anigu ma rabi inaan ku noqnoqdee, nin laba naagood oo hal nin ka dhexeeyo waayo mogta. So what do you think? Ma timaha iska rifooyin mise way wada heshiin doonaan? Dee walaal, maxaan ka garanay? Thank you, Deeqa. Walle showgii qarniguu noqon doonaa, absolutely. Xasan Karaani, xasaasigaa noo soo duub walaalo. Waar horta islaan yaroo halkanaa lay soo diray moogta. Islaan yaroo halkana, wallaahi bilaah, inaan reer Jabuutiyaanada ii soo dirtay. Sugaan heestan idin shidee, waa idin tuuga heestan ila dhegeysta. Heestan horta waa qosol, laakiin saa doonta adiga u qaadahee. Heestan waxaan u malaynayaa heestan waa karbaash. Horta bal ila dhegeysta, inan baa iisoo dirtay. I can't wait wallah. Inaan reer Jabuutiyaanada iisoo dirtay.
Heblay kibir baa ku dilay, aqoon darra kula hadho, haddana waata ku tidhi irwada keliga ciyaar. Heblay kibir baa ku dilay, aqoon darra kula hadho,
Sari la dhegeysta, la dhegeysta.
Awawiyadoo ku jira waxay soo haysatiyo wanaagii halkuu ahaa ha yeeshee kala fogaa. Harkaga daawataa kasxuma ku hadlaysaybaad dadko dhan ku haysataa.
Soomaalida lagu dhahayaa.
Harkaga daawataa kasxuma ku hadlaysaybaad dadko dhan ku haysataa. Haddaad tahay hooyo sharaf leh, maragadi la hirdami lahayd, mahinaasaad badi lahayd, habeen baa ku galay haddad lagu wada ogaa, xaquna dhaabu soo helaa.
Sheeko.
Haddaad tahay hooyo sharaf leh, maragadi la hirdami lahayd, mahinaasaad badi lahayd, habeen baa ku galay haddad lagu wada ogaa, xaquna dhaabu soo helaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Dadkana hantidooda boob, xisaabi inay dhacayso, hadhowna iskaga dambay, maadaa hawshaba ku daray.
Haddee walaalo Xasan Karaani, laakiin waxaa ogaataa boloticalka marka adigu kasoo tegtid, kasoo tag waxaasoo dhan. Haddii sheekada marba sida loo qaaday waaye, moogtahay, waxaa ogahay.
Dadkana hantidooda boob, xisaabi inay dhacayso, hadhowna iskaga dambay, maadaa hawshaba ku daray. Heblay mugdi ku galiyo dabkaad hurinaysa shalay, aadu hadda kugu qarxee, xaggebaad kali hadhow.
Wallaahi bilaahi waa wadaniyad.
Heblay mugdi ku galiyo dabkaad hurinaysa shalay, aadu hadda kugu qarxee, xaggebaad kali hadhow, xaggebaad kali hadhow, xaggebaad kali hadhow.
Maya, maya, Xasan Karaani, runta la sheegaa. Slaan gabadhani waa amazing. Oh my God. Ha, war war ma haysid dee. Gabadh buuxda weeyaan, waa fanaanad jirta. Ah. Dhegaysta, dhegaysta, reer Jabuutiyaankii heestaas bay iga soo codsadeen isla gabadha inaan usoo casuumo. Maxaa ka dhahdeen? Nimco Jaamac, wallaahi reer Jabuutiyaankii baa soo codsaday. Soo cas waxay dhaheen soo casuun. Wallaahi billahi islaantan gabadhan waa lay soo diray. Ka warrama dee, Xasan Karaani, maxaa ka dhahday? Waa Nimco Jaamac gabadha dhahayo amaysana waaye. Maba rabno bay kuleeyihin gabadh kale, gabadhaasaan rabnaaba. Anugu ma kala aqaani dee. Taydu meel sare. Wacalaykum salaam, soo dhawow adeer. Wallahi billahi waa lala. Yeah, she lives in Canada, but she's from Djibouti, you know? Waa fanaanad qaran. Yeah, look at this. Hello.
Waa lagugu gaabshay. Wow, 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 wow. Haa, Burco maad dhegaysan jirin walaal? Ma dhegaysan jirin wallahi. Haddabaa la isoo diray, waxaa laygu yiri gabadhaa noo soo casuum. Jabuutiyaankii oo dhan anna waa usoo casuuma, xay kaaga taala sheeka baralay. Waa raadinooya, waa idin baryaa, gabadhaa igu soo xiraa. Maya, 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 gabadhan waa layjanad, layjanad weeyaan. Ani Aamina Afrik waa waaye, Cawaale Aadan waa waaye, yaan soo masuumaan dhahay, gabadhanaa laygu soo xiray hee. Adigana garadka lagugu gaabshaye. Wacalaykum asalaam walaa, soo dhawaada. Jabti wata ya. Baleeg ilaah idinku dhalisay u heesayso, waa naag cajiiba waaye. Hadda maxaa dadku ii waaliya ilaya gabadha soo casuuma? War naga tag haddee, haddabaa na wareerinayna. Wallaahi bilaa islaanta karbaash lay wadaa, say u karbaashayso waaba ka helaya seeda dadka. Caro miyaad walle walaalo, ma ku fahmin. War kanaaba iisoo diray heestan. War miyaadan, war heesta anigu ma qaadayni. Yaa sugniyahow, heestan sug, taa kaama codsanin, hay wareerine. Sheeko baraley. Okay, Kaltuun Bacdana waa laysoo diray, maasha Allah. Yaa Kaltuun Bacda wallahi waa lasoo diray. Yaa maasha Allah, heeso amazing. Kaltuun Bacda waaba jeclahay anigu, Kaltuun Bacda waa kara sooya, waa ka sooya. Waar heedhaha, khayr iyo barakaan idin rajeynaya. Caawan wada caweynay, caawan wada sheekaysanay, wanaagaa idinkaga tagaa. Soomaaliye, Soomaaliye, iska daaya musuq maasuqa, waa idin baryahay. Qofka aragtaan in laga xaq daran yahayna u hiiliyo oo block saara waxaa la wixii cayrsanaya oo dhan. Yaa Nimco, heestan Khatra Xeet ayaa lagu karbaashay. Waayo Khatra Xeet walaalo? Bal sug, Khatra Xeetanan, Khatra Xeet iyadana ma fanaanad baa? Khatra Xeet sugan qorayaa. Khatra Xeet, Khatra sinimaa soo baxday. Khatra Xeet wax la dhahaa ma jiro uno. Waa kaasa, waa ka waahe. Adduunka waa dhammaaday, waa dadkii dhanbe isku mashquulay qof kasta. Absolute, waa laisku wada mashquula walaalo. Khatra Xeet yaa madaxweynaha Jabuuti maa lagu yaa madaxweynaha Jabuuti. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Oo kuwaasi waxayba igelinayaane oo aabiina lagu waa. Wallaahi kuwan reer Jabuuti maahan haddaba kuwa iisoo diraya waa kuwa mucaaradka miya? Kuwa waxaan iisoo diraya maanta dhan. War maxaad ii qaban weyde? War magaceed, war marwada horta magaceed, marwada madaxweynaha, marwada madaxweynaha Jabuuti magaceed gabadha yaa Waa idin tuugayaa, laa ilaaha ila Allah xada rasuulullah. Oo walaal heedhee, mucaaradkii alla Naciima way iska garteen. Markaasay is yiraahdeen Naciima, wallaahi bilaahi, inta la ii soo diray baa laygu yiri gabadhaas noo soo casuun, gabadhaa waa number one, waa Qadraxayaad maa la dhahaa ba ayey, istakfirullah. War waxaan bixiyey, laa ilaaha ila Allah, waxaan bixiyey share, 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 iyadana welibaa ku taagareeya, ma fahamteen? Waxaan bixiyey wax la yiraahdo walaala gabadhan haddaba waaba cunsuriyade. Maxaa layjanad iyo waxaan ku leediin igu leediin layjanadaa loo soo casuumo? Walaalayaal, ilaahayna ku dhaariyey, baxar ma anigay galayn rabtiin? De walaalee dheh, waxaanad qabanini, waxaanad adigu hayni kuma qabanin, anigu iska daacad baana. That's why baa laygu yiri gabadha soo casuun oo tigirkii baan diyaarinaybe. Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Qof kale karbaash le maa lay wade. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Gabadhaas sharafta leh ee ninka sharafta leh qabo, aniga gacanta haygelinina. Weligay wax political iyo madaxweyne iyo belag ka sheekeynaya weligay ma gelin badooda. Habeenkii igu horreysay saan gabadha Jabuutiyana u raadinayo heesto baa baxar la igeliyay. Ka waran? Can you believe it, guys? Xalay oo dhan baa waxaa laygu yiri ha anaa nambarkeeda ku siinaya, dhac dhug, gabadhaas la hadal. War ma seedigayaa gabadhuna? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xaal aan sameeyey, xaal, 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 xaal. Ar telefon ar anigu life dambeba waa container baan ka ahay, life dambeba contraband baan ka ahay. Na walaal istaahil, snapka iga soo wacdee, waa ku tuugayaaye. Yaa maxaa dhacay? Baa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wax ma idiin sheegaa? Xaaskaas sharafta leh, dalkooda haysto, adduunkooda kala roganayo, baasaboor haysto. Anagu baasaboorna ma haysane, Soomaali baa noo xaale, wax nagu falaysana ma lehene. Kuwa Somalilandartuna Soomaali bay ku dhiiban yihiin. Soomaalidana kuwa ku dhiibanna halkaasay baaba'ayaan oo hoogayaanoo la kala iibsanayaaye. Iyagu waaba dad laandheera ah oo baasaboor loo baasaboor Jabuutiyaan haddaa maqasho, albaabkaa lagu ballaynayaaye. Heedhe, heedhe, huno hadda ma ku soo waca? Ha, in yar kadib isoo wac. Hadda markay ka baxdo waa ku tuuga, isoo wac walaalo. Hadda markan ka baxo isoo wac, ma fahanti? Marka aniga baxarkaasaa rabay in lay geliyo walaalo, ka warama. Anigana maanta dhaxla ir Jabuutiyaan maxaan rabaa, maxaan idiin soo casuumaa? Nimco naga dhaaf, Nimco maya, maxaan dhihi, Aamin Afrik u soo casuum, may naga dhaaf. Cod bay duuduubtay iyo waxbaa la yiri, waa dhaafahe, anigana waa dhaafay. Markii dambena yaa soo casuuma? Cawaale aad, Cawaale Aadan waa la waayay. Markaasaa lagu yiri gabadha soo casuun, bal heestay qaadaysatay waa hees cajiibi. Anigana ilaa shaloo dhan dhagaa iigu jirtayba gargo inuu alla baaye. Oo war aniga xaalaan bixiyay, anigana daacaday waa la ogyahay, qof walba aan daacad lilaahi milbariya inaan ahay waa la ogyahay, aanan wax xumaata ka wadin ee aniga jamba la ii tuurayay. Haddaan hadda halka keeni lahaa ee heestaa qaadi lahayd, waaba markii la ishiidi lahaa, ma istiraadeen. Jabuutiyaankayga raay aan iska jeclaa waaba laygu diri lahaa. Hoogay, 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 hoogay. Waaba waxaana laygu yiri waa gabadh inaadeertaa Somalilandra, gabadhu laanka ha go'o. Dadkan waxay ka dadkani wareerada, wallaahi bilaahi jabbalaa lay tuuray. Laa ilaaha illa. Waree dhaa, raalli ka ahaada, waan ka raali gelinayaa, madaxaan ka dhunkanayaa, dhabankaan ka dhunkanayaa, wadaadkana waa salaamahayaa. Khayran talow, hees halkee laga helayaa? Heeste talow yaa balaan hees fiican u geeyey. Wallaahi Jabuutiyaanka jabala ii tuuray, raabayna la gubi waa yaa dhib ma lahan dee walaal, wayna baxareeyeen, maxaan samaynaa dee? Maya, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaas waxba maalin waxba kama wadin islaanta caadi waayo dee. Mucaarad waa la noqon karaa walaal, mucaarad waa noqon karaa. Iyaduba waa Jabuutiyaanada, wadaniyad weeyaan, waa gabadh wadaniyada, waa gabadh Jabuutiyaanada, waa gabadh la jecel yahay, waa gabadh fanaanada. Fanaankuna mucaarad wuu noqon karaa. Walaalo waan ku salaamayaa. May walaalo, Faransiiska lagama helayo xabiibti, insha Allah, laakiin se ugu dhaqsa badan baan usoo gaarsiinaya. Marka qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin de haddii too much mucaarad oo marwada first lady iyo wax laga sheeg sheego, it's a little bit too much waaye, moogtahay, because qof dalkiisi degan yahay oo dadkiisi degan yahay inaa wax ka sheeg sheegtid, that's not good. Waar khayra idin rajeynaa insha Allah. I love you guys. Asalaamu calaykum. Ya waa inoo iyo mar kale, cadowgiina cagta hoostiisa. Asalaamu calaykum.